Halkan waa Tilmaan TV oo idinka soo gudbinayna warbixin ay inoo soo diyaariyeen laba aqoon-yahan oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdi Karaama iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdi Isaaq, ayaa waxay inoo soo diyaariyeen warbixin ku saabsan nidaamkan federalismka, noocyada kala duwan ee federalismka ee ka jira Etoobiya. Waxa ay maagan yihiin Abi Axmed iyo Demeke Mekonnen, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo ay rabaan inay ka saaraan daaqadda nidaamka ethnic federalismka, taasi oo khatar weyn ku ah jiritaanka qowmiyadda Soomaaliyeed. Nala dhegeysta Maxamed oo ku horeynaya inoo sharxaya nidaamka federalismka, faa'iidooyinkiisa iyo khasaaradiisa, iyo nidaamka cusub ee ay wadaan Abi Axmed iyo Demeke Mekonnen oo ah dhinac Xabashi ah. Waxaad kadibna dhegeysan doontiin Cabdiraxmaan Cabdikaraama oo isna aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka, oo isna inoo sharxi doona nidaamka federalismka ay keeneen Tigreegi EB iyo dowladda EPRDF. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka sare ama daadihiyayaasha barnaamijka Tilmaan TV. Aan ugu danaynayaa ee ah Oromo oo fahantay waxa la yidhaahdo Madamar systemkan, nidaamkan cusub ee ay qaateen Abiy Axmed iyo qowmiyaddan la shaqaynaysa Amara ay qaateen ee Madamar ah, iyo PP oo rabta in ay meesha ka saarto nidaamka federaalka qowmiyadaha ku dhisan ee maanta lagu dhaqmo. Halkaasaan rabaa inaan maaragtay wax ka idhaahdo. Marka qayb codkayaan kaga qayb gelayaa, kulanka ayaan kaga qayb gelayaa. Anigu waxaan qabaa waxaa jira wax laga dhaxlay xukuumaddii ay hogaaminaysay TPLF. Xukuumaddii ay hogaaminaysay wax laga dhaxlay baa jira, waxaas oo aan weligeed Etoobiya laga filaynin, iyo inti muddadii ay Amxaara maamuleysay aan la filaynin in waxaas la helo. Dhaxalkaasu wuxuu ahaa: kow, in waddanku federaal laga dhigo; laba, in federaalku ku base garaysnaa ama ku salaysnaado ethnic, oo magaciisa loo bixiyey ethnic based federalism, halkaa inuu ku salaysnaado oo qoomiyad walba dhulkeeda ay gaar iyadu u leedahay una maamulanayso. Waa laba. Qodobka saddexaad oo ah article 39, oo ah in qoomiyadii u baahata ee shuruudaheedii la timaada ee buuxisa ay go'i karto. Saddexdaas arrimood oo ay keentay TPLF, xukuumaddii TPLF ay keentay in meesha laga saaro oo dhaxalkaas meesha lagu ka baxo, yaa horta ay doonaysaa Madamar waxay ku base garaysanta, ku salaysan tahay, waa taas halkaas ku salaysan tahay. Waayahay, end goalkeedu muxuu yahay? Maxay u jeedaa Madamar oy tooganaysaa? Waxay tooganaysaa in mustaqbalka fog la yidhaahdo dhulkan hadda maanta Soomaalidu degan tahay in la yidhaahdo mar bay halkan Soomaaliyu lahaan jirtay. Su-aasha in laisweydiiyo jidka loo marayaa marka waa maxay? In goalkaas, yoolkaas ugu dambeeya la tooganayo, jidka loo marayo waa maxay? Waa kow, in la baabi'iyo sida inta aan sheegay, saddexdaas qodob ee aan sheegay in la baabi'iyo. Laba, in lagu bedelo laba arrimood midkood: in lagu bedelo unitary system oo sida aad tilmaanteenba ah, oo ah dowlad dhexe hal meel looga taliyo, aysan aan regionalism ahayn, oo ninka guddoomiyaha ka noqonaya gobolka Feerfeer laga soo magacaabo Addis Ababa, oo yuna sidii awalba Amxaara wax ku wadi jirtay habkii hore. Markii lasoo duuduubo, habkii hore ee Amxaara wax ku wadi jirtay ee laga soo magacaabi jiray guddoomiyeyaasha degmooyinka, iska daa gobol, laga soo magacaabi jiray Addis Ababa, habka unitary systemka in la soo celiyo waa mid. Midda labaad, haddii taa ay ku dhiiran waayaan oy ka yaabaan in ay mawjado hir ah oo cadha ay ka hor yimaadaan, inay dhahaan maya, federaal baan ahaanaynaa, laakiin federaalka wuxuu noqonayaa regional based federalism. Meeshuu ku ahaa ethnic based federalism, la dhaho regional based federalism ama geographical based federalism. Maxaa kaa looga jeedaa? Waxaa weeye federaal la dhaho gobol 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 laysu magacaabo, gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel, laakiin qoomiyad walba gobolkaas degi karto oo Laisku sii daayo dadka, laisku sii dhex sii daayo. Qowmiyad walbaa degi karta, qowmiyad kasta oo degta, cid kasta oo gobolkaas joogtaana xuquuq buuxda oo full right ah bay ku leedahay, xuquuqday ku yeelanaysa. Kow, wuxuu qofka ah ama Tigreega ama Oromeyga ama Amxaarka ama Benishangulka ama cid kasta gobolka uu dego wuxuu ku yeelanayaa xuquuq qowmiyaddii gobolkaas lahayd inta ay leedahay in leeg buu ku yeelanayaa. Isku xuquuq baa la noqonaya. Marka wuu iska soo sharixi karaa, waa laga dooran karaa, xildhibaan buu ka noqon karaa, guddoomiye gobol buu ka noqon karaa, shaqaaluu ka noqon karaa. Wax xuquuqaadka aa Soomaalidu ku leedahay gobolkeeda maanta bay dhammaan qowmiyadaha kale ee Itoobiyana ku yeelanayaan. Maxaa dhici marka? Waxaa dhici in adiga lagugu xukumo gobolkaaga. Oo see lagugu xukumi? Waxaa ku soo geli dad ka badan dadka maanta oo inta ay maanta tahay Soomaalida, deegaanka Soomaalida degta inta ay tahay dad ka badan baa soo degi meesha imaani. Markii la isku sii daayo oo la yidhahdo dadku waa meel kastuu degi karaa, isku xuquuqna wuu yahay, waxaa soo degi ummad kaa fara badan. Oo haddaa adigu tahay, kaba soo qaad hadda 10 milyan inaad tahay, 15 milyan ama 20 milyan baa yaa kusoo duldegaysa, waddanka kugu imaanaysa. Majority baa lagaa yeelanaya. Cod kastoo la ridana ya waa lagugu jabinaya. Beri waxaad arki marka degmada aad ku leedahay adigu maanta kililka Soomaalida aad ku leedahay oo uu kugu xukumahayo nin Amxaara baad berri arki doontaa mustaqbalka. Meesha loo socdaa halkaa weeye. Marka qaabkaasoo dhan yaa waxaa la rabaa in hadda la hirgeliyo oo si aan dareen lahayn oo dadku aysan dareemaynin oo tartiib ah sulx ah loo geliyo baa la rabaa. Waxaa tusaale kuugu filan nidaamka Madamar ee hadda buuggan ku saabsan yahay. Waa nidaamka qoray, waa kaase lama soo bandhigahayo, dadka laguma soo faafinahayo. Ilaa hadda buuggii ma hayno, ma aragno, waa la hadoodila, waa la qarinayaa. Marka habkaas qarsoon ee la rabo si sulaxa in lagugu geliyo weeyaan waxa maanta meesha laga wado. Ama regional based federalism ha ahaado oo ha keeneen, ama geographical based federalism ha keeneen, ama unitary system ha keeneen, saddexdaas unbay mid keeni. Saddexdaas, regional based, geographical based, unitary system, saddexdaas unbay mid keeni. Meeshana waxay ka saari ethnic based federalism oo federaalkan ku dhisan qowmiyadda bay meesha ka saari. Deedna dhulkii waa la wada yeelani, deedna waa lagugu xukumi adiga. Deedna dadka dhammaan dadkan highlanderska dhulkii ka bat ee dhulkii ku yaraaday ee isku batay baa rabaa in loo soo daadajiyo lowlandka, dhulkan hoose ee firaaqada leh loo soo daadajiyo. Taasaa marka loo socdaa. Soomaalidu ama ha fahamto ama yaysan fahmin, halka loo socdaa halkaa weeye. In marka waxaan dhihi lahaa in laga qayb qaato oo dibada haddii gudihii ay awood u waayeen inay arrintaa ka kacaan ama ay awood u waayeen inay intay akhriyaan fahmaan oo dadka baraarujiyaan ay awood u waayeen, waxaan qabaa dadka qurba joogta ah ee ah qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee oo yaryar ee la rabo dhulkoodii in sidaa loo qaato la doonahayo, dhammaan in la kaco, la iskaashado, banaayo baxyo la sameeyo, la sheego oo si sax ah loo sheego, loo akhriyo oo loogu dhawaaqo Madhamar waxa ay tahay iyo PP iyo meesha ay u socoto in lagu dhawaaqo. Kabacdi sidaas ay wax ku fahmaan dadka guduhu, ay baraarugaan, markaas ay in ku daydaan dadka qurbaha jooga oo halkaas ay maarata looga hortago Madhamar iyo PP waxa ay wadata, ka hortag lagu sameeyo intay hadda goor goorta, intay goorgoor. Oromana waxay mudan tahay, Oromada maanta dhaqdhaqaaqaysa in la garab istaago yay mudan tahay. Ma aha in la sugo, in la sugo ma aha. Labada Oromo is haysta ama Oromada iyo Amxaarada is haysa, midkii guulaysta baan anagu sugaynaayo na xukumi doona. Macnaha waa man sawaja ummi fahuwa cami, nin kastoo hooyaday guursadaa waa adeerkay. Kii soo guulaystaan sugahayaa oo meesha aan ku sugno. Taas waa dullinimo, looma baahna. Waa inaan qayb adag ka nahay waxa socda ee la rabo dad dalka aayihiisa in maaragtay lagu xukumo. Waxa socda inaan qayb ka noqono wey, inaan go'aan ku yeelano wey, inaan aragtideennada ka dhiibano wey. Maaha in la aamuso oo ninka la yidhaahdo Mustafa iyo xukuumaddiisa intay dadka afka qabtaan ay yidhahdaan waxaan sugaynaa innagu aan dhexdhexaad ahaana, waxaan sugaynaa ciddii kolba ku guulaysataa, inagu sugaynaa dhexdhexaad aan ahaano. Maxaad meesha ku sugi? Waxaad sugi adiga oo dhakada lagaaga istaagaad sugi miyaa? Ma aha taa. Tan kale waxaan qabaa in la garabsado Oo taageero ay hesho TPLF. Waxa ay diidan tahay baa anaguna diidannahay. Markaa isku mabda baan ka noqonaynaa. Waxaan isku mabda ka noqonaynaa in la bedelo ethnic based federalismka, in la bedelaan diidannahay. Dastuurkan hadda jira in la bedelaan diidannahay. Article 39 in la bedelaan diidannahay. Intaasba waynala diidan tahay, intaasba waynala diidan tahay. Lakin waxaan ku kala duwannahay oo keliya, haddii ayagu hadda TPLF qabto ya Oromo wax xukumin, taa lama qabno. Qomiyad kasta wax way xukumi kartaa, waa sax. Qomiyad kasta inay wax xukunto waa sax. Oromo inayna xukunto waa ogol lahay, sidaan u ogolaan jirnayba in TPLF na xukunto. Marka laakiin in nidaamkii ay dejisay TPLF la bedelo oo dastuurkaas la bedelo, hal qodob laga bedelo, waxay dabarjab ku tahay dhammaan qoomiyadaha oo dhan. Marka waa in la iskaashado oo lagu dhawaaqo xaqa lagu dhawaaqo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaasaan kaga qayb gelayaa kulanka, waana
Haddana waxaa sharaxaad inaga siinayaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdi Karaama oo degaanka ku sugan, hay-adna u shaqeeya, wax badanna ka og kililka Amxaarada, kililka Oromada, kililka Soomaalida, kana soo shaqeeya meel walba, ayaa wuxuu inoo sharxayaa nidaamka federalismka iyo faa'iidooyinkiisa iyo khasaaraha ka imaan doona haddii nidaamkan Amxaaradu ay wadato ee hal dal iyo hal calan iyo hal luuqad uu hirgalo oo uu Medemerkan iyo Abi Axmed ay hirgeliyaan, dhibaatada Soomaalida uga imaanaysa. Nala dhegeysta isagoo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdikaraama inoo sharaxayo.
Nidaamka cusub ee Abiy iyo Demeke Mekonnen ay horboodayaan ee PP ay wadato iyo nidaamkii hore marka la isbarbar dhigo. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdullahi Cabdi Cabdiraxmaan Karama. Waxaan joogaa waddanka Ethiopia. Insha Allahu inaan barnaamijka ka qayb qaato ayaan doonayaa. Soo dooda ugu horeysa waxa weeyaan nidaamka cusub ee Abiy iyo Demeke Mekonnen ay horboodayaan ee PP ay wadato iyo nidaamkii hore marka la isbarbar dhigo, runtii nidaamkii hore ayaa qowmiyadaha Ethiopia isku hayn kara oo waxtarna u leh ee xuquuqaha lagu qaybsanayo. Sababtoo ah waxa weeyaan deegaan walba nidaamkii hore ee dastuurka waxaa lagu xusay nidaamka wax isku darsiga qowmiyadaha Ethiopia la yidhahdaa. Saad ula socotaanba, Ethiopia horta waxaa degan qabiilo, qowmiyado aada u kala duwan oo kala dhaqana, kala diina, kala isira, marka sinaba aan isku soo dhaweyn. Marka dowladdii hore ee EPRDF ay hogaaminaysay markay wadankii qabsadeen, waxay soo dejiyeen nidaam ah in shucuub walba ay qowmiyad walba iskeeda iyo deegaankeeda iyadoo ay ismaamusho, islamarkaana xuquuqdeeda ay horumariso xagga luuqadda, dhaqanka, diinta iyo wax kasta. Marka nidaamkaas ayaa 100% ee dalweynaha Ethiopia u wanaagsan oo ummadana lagu hagi karo, islamarkaana waxyaabaha la kala tabanayna lagu kala qaybsan karo oo xuquuqda ha noqoto tan deegaanka, tan dhaqaalaha iyo tan dhaqanka iyo maamulka intaba. Marka 100% nidaamka hadda socda ma aha nidaam anfacaya ummadaha Ethiopia. Si waa nidaam ay dabada ka riixayaan qowmiyaddan Amxaaradu, islamarkaana ayagu ay muddooyin boqolaal sano ah waddanka kusoo xukumi jireen. Marka annaga Soomaali ahaan totally-ba nidaam noo wanaagsan maaha. Oromaduna sidoo kale waxay xasuustaan dhowrkii boqoloo sano lasoo dhaafay gumaysigii iyo dhibaatooyinkii cadaadiskii loo geystay iyo dhulboobkii ayay xasuustaan. Marka taa weeyaan waxay iyagu hadda ka dhiidhinayaan. Marka intaan yarba intii EPRDF ay joogtay ayaa afkoodii ay wax ku qorteen, kuna hadleen, kuna heeseen, kuna soo banbaxeen, dowladdana ka mid noqdeen. Marka anigu kolley nidaamkan hadda waa laga fiicanya, nidaamka walaa ka wanaagsan. Anigu shaksi ahaantayda waxaan taageerayaa nidaamka federalismka, ismaamulka qowmiyadaha ku salaysan ama kilil kililka ah ama state state, sida kan Somali regional stateka camal, in state walba isagu uu luuqadiisa iyo dhaqankiisa, diintiisa uu kobciyo, isagu ismaamul yeesho. Kaabaan taageersanay 100%.
Waayo waa nidaam aada u wanaagsan. Haddii ay kollay madaxda xilka haysa ay ummadda cadaalad u fali lahayn, waa nidaam aada u wanaagsan oo xuquuqda qofku uu heli karo, deegaankiisana ku horumarin karo weeyaan. Isu soo dhowaanshaha ee TPLF-ta iyo qowmiyadda Oromada, ama haddaan raahdo qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadda Oromadu, wuxuu salka ku hayaa waxa weeyaan qowmiyadda Oromada markeedii hore waxaa si toosa toosh loogu ifiyey, la tusay inay dhibaateeyeen ama ay waxyeelo weyn u geysteen nimankan Tigreega la yidhaahdo. Marka taabay marka hore aaminsanaayeen, ayagoo ah qolo aada u yar oo 3 milyan aan ka badnayn, isla markaana hantidoodii iyo jigooyinkoodii dhulkoodiiba ay boobayeen. Marka Tigreeduna waxay yidhaahdeen, annagu waxaanu nahayn dadkii shalay soo halgamay ee dergigii meesha ka saaray, dadkana qowmiyadaha kililada u qaybiyey, nidaamka federalismka keenay. Waxaan ahayn, bay yidhaahdeen, nimankii inaad calankiina Oromada surataan, luuqadiina wax ku barataan, dhaqankiina kobcisaan dadkii keenay baanu ahayn, bay yidhahdeen, jabhaddii keentaanu nahay. Waa taa dee jagooyin sarsare baa dowladda ka gaadheen. Baarlamaanka Ethiopia marka la yidhaahdo gacanta ugu badan idinkaas kale, horumarka jaamacadaha waddankiina ka furan, waxyaabahaas oo dhan annagaa keenay, annagaa isha idiin furnay. Marka dhibaatooyinkii laidin geystana dee annagu idiinma geysanine. Marka waa kolley qolooyinkii xilligaas geysta unbaa haddana xaggan TPLF ta idin soo jiheynaya baa la yidhi, qaabkaa baa laga dhaadhiciyey. Markay nimanka Tigreedu ay sidaa u doodeen, qowmiyaddii Oromada, nimankii halganka kusoo jiray ee muddada dheer qalinka ku halgamayay 28-ka sano, waxyaabihii ay miidiyaasha kasii daynayeen waxay ku iftiimiyeen ururkii OPDO la oran jiray, Oromada wakiilka ahaa, asagoo mas-uulka ah dhibaatadii Oromada loo geystay, asagoo markaas xukun doona, kursi raadisa. Ragga xilligaas geystan ay ka mid yihiin Abiy Axmed iyo Lama Magarsa, Jenaraal Abadula Gamada, Jenaraal Bacha Dabale iyo rag kale oo fara badan oo kama Junaydi Sodo, Xasan Cali. Waxaa kaloo kamida adigu madax fara badan oo ka mid yahay ninkii hore wasiirka gaashaandhigga mar ahaan jiray. Marka arrimihii markii dadkii waxaa u caddaatay jawaabihii Tigreedu ay ka bixinayeen waxay loo geystay iyo kuwii dadkii qalinku halgamay ay soo dhaweeyeen. Marka ta waxaa u markhaati furay dhibaatooyinkii Abiyu iyo kooxdiisii hadda mudamirka ay la yimaadeen, ay dadka ku garowsadeen inay TPLF tu ayna wax dhibaato u geysanin, isla markaana dhalinyarada jiilka maanta dhagaxa tuurayeen kuwa TPLF ay soo tababartay, wax soo bartay, halkan soo gaarsiisay inay yihiin. Marka taa weeyaan ta hadda keentay inay isbahaysi la samaystaan TPLF ta, waayo TPLF wax walba way ogolaayeen, jagooyin bay siin jireen, ambaasadarada, wasiirada, xilalka xagga dowladda 75% bay Oromadu gacan ku haysay, haddii la rabo hala adeegsadee magaxaan. Marka taa markay eegeen bay ka doorbideen maanta inay isbahaysi la samaystaan TPLF ta shalay lagu jiyey, ay dhagaxaynayeen oo ay caynayeen. Marka taa weeyaan ta ku kaliftay maanta inay isbahaysi la samaystaan. Qowmiyadaha Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromada miya Ethoobiyaana kuwa kale maxay marka leedahay? War kuwan hadda kacay ee dhagaxaanta tuuraya oo banaanbaxa sameynaya, dadkoodii baa kiciyey, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, mas-uuliyiintoodii, ganacsatadoodii, fanaaniintoodii, aqoon-yahanada, kuwa dibadaha jooga, kuwa dalka jooga, kuwaas ayaa kiciyey oo u sheegay dhibaatada berrito uu mudamarku uu leeyahay. Balse qowmiyadaha kale, Soomaalida, cidda u maqan ee u sharaxaysa ee u sheegaysa dhibaatada uu beri la imaanaya ma jirto. Markaanu ka hadalno deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka ama duubabka meesha jooga maalin walba la shirinayo, aniga ogaantayda Tan iyo dowladdii Cabdirashiid Duulane sidaa unbay u joogeenoo waa dad inta hoolka lagu xareeyo, TV-yaasha loogu yeero, kaamarooyinka lacaga la siiyo oo dowladda oo waxay afka dowladda ku hadlay ahaayeen mooyaane kuwa afka shacabka ku hadla ma ayna ahayn. Shalayna Cabdi Iley bay garab taagnaayeen oo sabcinayeen oo dhibaatooyinkiisa gacan ku siinayeen. Maantana Mustafa Cagjar ay garab taagan yihiin oo ay u sabcinayeen nidaamka PP ama mudamirka. Marka Soomaalida cid kale oo maqan ma jirto. Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeynaya ONLF-na wayba iska aamusan yihiin oo ma garanayno sababta iyo sifaha way aamusan yihiin. Waayo jabadadii halgankii iyo hubkii la dhigay waxaa rabay in barnaamij siyaasadeed ay keenaan, ummadii ka dhaadhiciyaan, TV-yaasha ka hadlaan, fagaaraha ka hadlaan, international TV-yaasha ama radioyaasha ka hadlaan, hadafkoodii siyaasadeed ay sheegaan, inay barnaamijka ku qanacsaneen inay sheegaan bay ahayd oo shacabka ka dhaadhiciyaan. Laakiin taana hadda kama muuqata meesha. Sad bursi baa lagu jiraa, nin waliba sidii kursi u heli lahaa ama hantida ummadda iyo kililka iyo kheyraadkiisa u boobi lahaa unbaa lagu jiraa mooyaane wax haba yaraatee u maqani ma jirto. Sidaas oo kaleete deegaanada kale sida Canfarta iyo Gaambeelaha, Benishangulka iyo shucubta koonfureed xataa waad ujeedaan waxyaabaha ka taagan. Waatay Sidaamada iyo qolooyinka dhulka isku haysteen. Sidaamo waa tii doorasho loo sameyn, kilil goon la siiyo, xataa taa weli ilaa iminka lama suurtagelinin. Marka cid ka damqanaysa ama siyaasi intuu banaanka soo istaago, isu soo bixiyo, ummadda si toos ula hadlo oo ka dhaadhiciyo ma jirto. Dee ummaddan ummad iska dhaga xiran, bari markay wax ku dhacaan unbay baraarugayaan. Marka sababtaas weeyaan sababta ay saddexdaa qowmiyadood ay yihiin kuwo safka hore kaga jira siyaasadda iyo maamulka. Dadkoodii iyo siyaasiintoodii iyo waxgaradkoodiibaa heerkaa soo gaarsiiyey. Annagana kuwa annaga ayaa heerka maanta in guryaha lagu jiro la aamuso ka dhigay. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Jaaliyadaha dowlad deegaanka Soomaalidu waxay jaaliyado marka horeba siyaasad iyo qabiil ku dhisan bay ahaayeen mooyaan jaaliyad deegaan ka soo jeeda oo dhisan oo habaysan ma ahayn. Inta badanna de xilligii Cabdi Iley unbaa si fiican loo asaasay, lacaga laga diray kililka ayaa lagu asaasi jiray, wakiila u joogay Maraykanka iyo Yurubta. Dee kuwiina Cabdi markuu meesha ka baxay cid fangaraynayso oo isugu keenayso oo lacag ku bixinaysa ma jirto. Marka jaaliyad rasmi ah oo deegaanka Soomaalida mitisha ma jirto. Qaybta kalena waa qaybtii ururka ONLF ay lahaayeen. ONLF-tiina dee wadankii bay kusoo laabteen, way joogaan. Barnaamijkood siyaasadeed ee xagga dibadda way iska soo laalaabeen. Runtii nasiib darro weeyaan. Marka ma jirto jaaliyad. Marka hore waxay wax gacan ku samaysa ahaayeen, gacan ku samayskiina dee ciddii gacanta ku hayn jirtay baa meesha ka baxday. Dee Mustafana weli intuu dibadaha tagay ma samaysanin. Marka ummadduna inta iyagu danahoodii iyo Soomaalinimo ka fikiraan, intay isku yimaadaan kuwo samaysan doono ama samaysanaya uma eka. Marka sidaa unbay kolay daaqada kaga baxeen. Cabdile unbay raaceen jaaliyadihii. Wixii Cabdiley kasoo horjeeda ONLF taageersana ONLFtii bay soo raaceen, wadankay wada joogaan. Intii kalena dee coroni baaba kala eriyo dhowrkan bilood. Marka jaaliyadada meel lagu sheega ma jirto. Wallaahi qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia haddii la helo waa muhiim inay banaanbaxyo abaabulaan, ayaga naftooda ay ku difaacayaan nidaamka federalismka ee qowmiyadaha ismaamulka ku salaysan. Haddii kalehen deegaankeenna wuxuu dhexda u dhaci doonaa boqolaalka malyan. Waxaa loo ordayba Ethiopia mid looga dhigay wax kale maahane, kheyraadka shidaalka kililka annaga hodanka ku yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa weeyaan. Haddii nidaamkan uu hirgalana waxa waaye kolley taariikhda ayaa qori doonta, waad arki doontaan. Boqolaal kun oo shaqaalaha laga soo diri doonaa wadanka intiisa kale. Soomaalidana maalintii dambena waxay noqon qaxooti ku noqon doonaan ama Hargeysa ama Jalalaqsi ama Muqdisho. Marka taa baa soo socota, taasna sidii looga hortagi lahaa cid isaga timid oo wax iska weydiisana ma jirto. Marka runtii dhibaatooyin aada u culus ayaa kusoo food leh siba deegaanka Soomaalida. Kolley Ilaahay un ummadda ha u gargaaraan leeyahay. Ayagu ma arkayaan dhibaatada kusoo socotay, waxay arkayaan nin weliba oday walba uga reer walba ugaaskiisa waxoogaa loo tuuraa, dhowr dhalinyaraa loo shaqaaleeyaa, qandaraasyaa la siiyaa, intii baa lagu mashquuliyaa.
Mooyaane uma jeedaan dhibta barri imaanayso. Marka haddii la heli lahaa qof u hadla, u ololeeya, meel kasta qaylidhaan gaarsiiya oo dadka baraarujiyaad bay u ficnaan lahayd. Soomaaliya doorashada soo socota aad leedihiin, Soomaaliya doorasho kama dhacayso, waayo wadankii baaba nabad aheenoo dowladdu meelahay gacanta ku hayso oo waanu wada naqaanaa. Maamul goboleedyadana meelahay gacanta ku hayaan waa naqaanaa. Inta badan ayaguba naftooda deegaanada gacan kuma hayaan, magaalo madaxyada iska joogaan. Marka goorma ayay doorashadu marka qabsoomaysaa? Doorasho cod iyo qofa weligeed ma qabsoomayso. Waa un in odayaal la isku soo aruuriyo, lacag lagu shubo, la gato, ay codka siiyaan waxay iyagu ku sheegeen xildhibaano, kadibna xildhibaanadiina intay lacag ka qaataan ninkay doonaan ay doortaan. Marka taa unbaa doorasho mooyaane, doorashada sida Somaliland oo kaleeto ee dadku intay baxaan codaynayaan, kaararka qaadanayaan, la diiwaangelinayo oo Soomaaliya ka dhacaysa ma jirto. Ilama aha adigu 5ta sano soo socotana in doorasho qof iyo cod Soomaaliya ka dhacdo ilama aha, mana suurtoobayso. Waddadii ay ku suurtoobaysana weli laguma taagno. Marka iyagana faantooda qolooyinka hadda jooga oon dad koox isku duuban uun oo iyagu naftooda khayraadka iyo waqtiga iyo wacyiga ka faa'iidaysanaya inay yihiin unbaa ani kolley ila tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdi Karaama oo ah aqoon-yahan ku sugan dowlad deegaanka, kana shaqeeya gudaha dalka, aqoon dheerna u leh nidaamka federalismka iyo habka ay u shaqeynayso dowladda Itoobiya iyo rabitaanka qowmiyadda Amxaarada iyo federaalkii oo kasii baxaya daaqadda. Cabdiraxmaan iyo Maxamedba waxay isku raaceen in loo baahan yahay qowmiyadda Soomaaliyeed inay toosaan, ayna khatar weyn kusoo socoto, ayna u muuqato dhulkoodii in la qaadanayo, kheyraadkoodina la qaadanayo, aynan jirinna cid baraarujinaysa, oo ay u muuqato inay noqon doonaan dadka Soomaaliyeed cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Nidaamka federalismka ee welibana ah ethnic federalismka ah inay Soomaalidu difaacdaan ayay labada aqoon-yahan ku taliyeen, iyagoo welwala badan ka muujiyey nidaamkan midamarka ah iyo centralized systemka ah ee uu wato Demeke iyo Abi Axmed. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa labada aqoon-yahan falanqayntii ay noo sameynayeen khatartaas kusoo wajahan qowmiyadda Soomaaliyeed. Haddii aad boggan ku cusub tahay Tilmaan TV, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aanu qabanno week kasta. Waxaad kaloo naga follow garayn kartaa Facebook annaga, facebook.com/tilmaantv, si aad iyadana ula socoto wararka aan daabacano daily. Aad baad mahadsantihiin.